Waxaa xiriirka xooji doona Israa'iil, Qubrus, Griiga, Somaliland. War saaxiibayaal, warkan war deg deg waaye. Ninkan waa wasiirka qurba joogta Israa'iil. Wuxuu taagan yahay xulafada ee samaysteen saddex geesoodka ahaay Bakistan kow, sidoo kale labo Imaaraadka iyo sidoo kale iyo Sacuudiga. Wuxuu ku qasbayaa, uu taagan yahay inay xulafo iyo sidoo kale xiriir adag sii samaystaan Qubrus, Griiga, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Xaalka ma sahlana, xaalka hee war xaawe, xaalka ma sahlana. Caawa isdabajoodkana waa dhaqaso, page-kana soo follow garaysa, dhalinyaro. Calaa kulli xaal, Israa'iil waxay taagan tahay xiriirkaas waa sii xooji doonaa. Sidoo kalena Hindiya ku dar, maadaama ninkii Narendra Modi ahaa, ra-isul wasaaraha wadanka Hindiya, iyo sidoo kale iyo ra-isul wasaaraha Israa'iil xiriir qodo, xiriir oo adag oo ka dhexeeya Israa'iil iyo Hindiya. Calaa kulli xaal, isbahaysi kale coming soon ee dhahaan. Wallaahi, aragtida qaybta comment-iga hala share gareeya. Isbahaysi kale oo weyn, Hindiya, Imaaraadka, Somaliland, Griiga, Qubrus, haddoo soo socda haddana. Waa mahadsantihiin, bye bye.
Waa reer Somaliland, good news. Sii share gareeya, sii fogeeya. Intaas waa xaggiina. Gudoomiyaha arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa dhacday in waraysi laga qaaday uu yidhi, uu ku sheegay alliancekii maalin dhaweyd aynu arkaynay ee samaysmay waa in arintaasi halisteeda leedahay, alliance kale waa in lagaga jawaabaa buu yidhi. Israa'iil, Qubrus, Gariiga, Somaliland, Imaaraat, waa inay intaasuna si degdega kaas loo aqbalaa oo lagaga jawaabayo alliancekii maalinta dhaweyd samaysmay ee ahaa Bakistan, Sacuudiga iyo maxaynu arkayna maalintii dhaweytoole iyo Turkiga. Waa in allianceka lagaga hortagaa baa lagu yidhi, ayuu yidhi. Waa in allianceka lagaga hortagaa. Taasu waxa weeyaan very important, lagamana maarmayo. Somaliland oo tallaabadii caalamka ka tallaabadii caalamku qaadaanba la qaadaysa. Wallaahi bilaahi, silent killer baa igu simay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Really waa ii farxad wadankaygii oo allianceka siyaasadeed ee samaysmayaba qeyb ka noqonaya. Wallaahi waa mid lagu farxo. Really, ila dhegeysta.
בוא נעשה פה סדר, איך אתה רואה את זה?
יש פה אירוע מסוכן מאוד ומטריד מאוד. סעודיה בעצם ישבה על הגדר, היה לה כבר הסכם הגנה קודם עם פקיסטן, אבל ברגע שהיא הולכת עם הטורקים שנמצאים איתנו בעימות חזיתי שהוא עשוי להתפתח למימדים שהם גם עלולים להיות עם השלכות כבדות ביותר, גם בים התיכון, גם בחזית הסורית עם ג'ולני שהוא פרוקסי של הטורקים. זה אירוע שהוא מאוד מאוד לא טוב מבחינתנו, מבחינת ישראל, ומחייב אותנו להעמיק את הבריתות שלנו מול יוון וקפריסין, איחוד האמירויות, סומלילנד, הודו. זאת המציאות, אלה האתגרים הבאים, מה שנקרא, של העשור.
Somaliland oo markan qayb ka noqonaysa xulafooyinka caalamka. Halkan waxaa idinka muuqda waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha qurba joogta ee dalka Israel, kaasi oo uu kaga hadlay halista uu leeyahay heshiiska ay wadagaleen dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo weliba Bakistan, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay taasi ku kalifayso in ay iyaguna Israa'iil ahaan ay xoojiyaan xulafadooda Gareega, Qubrus, Imaaraadka Carabta iyo weliba Somaliland. Haddaba arrintan sideed u aragtaa?
מכאן ומאיתנו, בוא נעשה פה סדר, איך אתה רואה את זה?
יש פה אירוע מסוכן מאוד ומטריד מאוד. סעודיה בעצם ישבה על הגדר, היה לה כבר הסכם הגנה קודם עם פקיסטן, אבל ברגע שהיא הולכת עם הטורקים שנמצאים איתנו בעימות חזיתי שהוא עשוי להתפתח למימדים שהם גם עלולים להיות עם השלכות כבדות ביותר, גם בים התיכון, גם בחזית הסורית עם ג'ולני שהוא פרוקסי של הטורקים. זה אירוע שהוא מאוד מאוד לא טוב מבחינתנו, מבחינת ישראל, ומחייב אותנו להעמיק את הבריתות שלנו מול יוון וקפריסין, איחוד האמירויות, סומלילנד, הודו. זאת המציאות, אלה האתגרים הבאים, מה שנקרא, של העשור.
Waxay ka bilaabatay xagga iyo Yaman.
Marka waxaan isla tegaynaa dee maamulaha soo socda xaggan iyo Yaman. Yaman hortii dee arrinteedu waa complicated, yani waxay complicated ku tahay markii hore markaynu sheekaysanaynay ama maapka isticmaalaynay amba aynu maapka calaamadinaynay, laba wadanoo des weerar ayay ahaayeen. Waddankiina wuxuu leeyahay xuduudo, wuxuu kale leeyahay meelo kala beegsado, wuxuu kale leeyahay saldhigyo militariyo, wuxuu kale meelo layska weeraro. Laakiin meeshan Yaman la yidhahda waa caalam kale. Marka Xuutiyiintu halkay haystaan, Maxamedow? Bal maapka Yamanna fahansii, siday sheekadu tahay, meelaha laysku hor fadhiyaa waa halkee, halkay iminka fadhidaa dowladda Sacuudigu wataa, halkee la rabaa inay iyagu qabsadaan, halkee weeraradu ka dhacayaan? Bal intaasaan doonaya inaan dadka yara fahansiiyo. Horta kusoo dhawow, maapka Yaman waa kan. Qaybta xagga sibidhiga Cumaan xigta oo Xadramowt iyo Mukalla iyo meelaha dhinaca xigoo dhani filinkood waa raaxo, iyagoo dhibaato badan kama taagna, dad badanna ma degana. Warku wuxuu yaallaa qaybtan cas ee badda cas soo xigta iyo qaybta soo xigta Gulf of Cadan. Labadaa qaybood ayuu maajku inta badan ka dhacayaa. Xuutiyina xaggaa joogtaa? Xuutiyuna waxaad joogtaa xuduudka Sacuudiga ay la leedahay, maxaa la dhahdaa, Sacda, iyo dhinaca Sacuudigana waxa la dhahdaa Najraan. Sacda ayaa horti markas u ah marka laga imaado caasimadda Sanca, laakiin raggan waxay halkaasay ka soo bilaabeen, saasaana soo socdeen ilaa intay Sanca qabsanayeen. Marka horta raggan waa rag Sacuudiga dheegga ku haya. Meesha Najraan ay weeraraan mar walba ee maaragtay Sacuudiga gobolkan ugu soo xigay Yaman waa meel ay afka u taagan yihiinba, meel fog oo xagga kama soo weeraraane, bartan afkaasi u taagan, markaas Sacday taagan yihiin. Haddaba waxa iyagu ay haystaan meesha la yidhahdo Sanca oo caasimadii Yaman ah oo magaalada Yaman ugu weyn ah. Waxa kale haystaan oo bar ka haystaan Ma'rib, waa gobol kale, iyaduna waa bar bay ka haystaan. Waxa kale bar ka haystaan, ii sheeg, Ticis oo iyagana bar ay ka joogaan. Waxa kale oo bar ka haystaan dekada ugu weyn ay haystaan Yaman qolada Xuutiyiinta waxa la Xudayda, oo waa dekada badda cas eegaysa Yaman ugu weyn ee Yaman ugu lahayd ee badda cas eegaysa weeye. Dekada kale dhinaca la yidhaahdo imika tan ay weerareen maanta oo la yidhaahdo Makha, waxay ku taalaa Ticis, waa dekad yar iyadu. Qoladan kale Sacuudigu iyagu waxay joogaan oo caasimad u ah meesha la yidhaahdo Cadan, oo sidii kii Cayduruska berigii loo eryaday wixii intii ka dambeeyey iyaguna caasimad waxay ka dhigteen Cadan bay caasimad ka dhigteen. Haddaba cilladdu waxay ka timi wararkii iyo meelihii la kala qabsanayay iyo gobolladii, wixii oo dhan waxay ku xidhan yihiin oo maaragtay ay sheekadu ku wareersan tahay. Markii dagaalkii Iiraan hore aynu ka soo warramayna, sheekadu way noo fududayd. Waxay ahayd laba waddan oo isweeraray oo xuduuda kale leh oo meel iska beegsanaya oo bridge beegsanaya, yacni waxay ahayd de wax la kala cayimi karaya. Laakiin Yaman waa waxa weye waa caalamkan Yamaneed kusoo dhawow. Meel iminka qoladan Xuutiyiintu meeshay tuurayaan waa meel lagu odhan qoladaasunbaa haysataa. Berri hadduu doono Xuutigaa isku sawira waan joogaa buu odhan, waa meesha la duqaynayay. Saa dambana qoladii kale isku sawiraysa waa laga saaray, waa way ka guureen. Waa ummadda mirqaansan ee kolba dhinac u cararaysa weeye. Marka horta way nagu adkaa doontaa maaragtay inaynu hore u fahanno maabka iyo juqraafiga Yaman siduu u yaallo iyo sida loo kala haysto. Laakiin adigu waxaad u fahantaa un problemka ugu weyn inuu ka taagan yahay labada gobol ee la kala yidhaahdo Ma'rib iyo Ticis, waa meelaha maaragtay la kala jiidanayo weeye. Marka Ma'rib oo dhan inay qabsato Xuutiyiintay rabaan iyo Ticis oo dhan. Qolada kale waxay rabaan inay hore usii wadaan, ay Sanca kusii ururiyaan, marka dambena laisla tago maaragtay dhinaca iyo Sacda.